Guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo madaxweynaha oo isu jawaabaya. Marka waxaan leeyahay taana laba mas-uul oo saraatiin waaweyn, midna waa hogaamiyihii qaranka oo dhan, ina waa ninkii xisbiga dalka ugu ballaadhan ee doorashada nus helay, intii dhowr boqol dee 300 ku dhow helay. Waxa weeyaan ummaddii nus baa taageersan. Marka labadiinuba waa inay isxakameeyaan, danta guud waa in loo soo wada jeesto, wixii la kala tabanayo waa in la isu yeedhaa, laga wada tashadaa, laga wada hadlaa, wixii maslaxaad ummadeedana dhan looga soo wada jeestaa. Tartanka maalintaay timaado dee iyadoon qarannimada wax loo dhimayn loo teella dhigan maayo, niba ninka kale dacaayad xalaala waa la isdacaayadeyn karaa, wax waa la iska sheegi karaa. Laakiin waxaan leeyahay labadoodaba, sidii shalay aan dhegaysanayay madaxweyne oo ka jawaabay, madaxweyne guddoomiyaha daraad hadlay, labadiinna waxaan leeyahay mas-uuliyiin qaran baa tihiin. Waxaan idinkula talinayaa arrintaa ay ismaaragtay ninba nin duraya iyo dib u dhicin ka tir, iska ilaaliya, waayo sharafta dalka iyo tiina iyo hogaaminta inta waxbay u dhimaysa. Dadka baaqida soo saaraya ee xisbiyadu halgan baa la galay, qaabab aan habboonayn oo sharuucda adduunka aan ku jirin iyo xisbiyada ayaa lagu galay, dhaqankii Soomaalida qabiilkaa lagu galay, wax kasta hadda waynu ka soo baxnay. War wixii aynu ka soo baxnay ee xumaanta dhaliisha lahaa iyoynaan dib ugu noqonin. Ninka hadlaya waa inuu magac xisbi ku hadlaa, waan xisbi reer loo aanayn, mid ku difaaca iyo mid wax ku weerara midna. Xisbi reer ma aha. Hadduu dee reer laga dhigana dee waa laga tegaya, xisbi ma noqonayo. Marka waxaan leeyahay ragga maaragtay sumcadda qaranka iyo ka xisbiga wax u dhimaya ha laga tanaasulo. Marka madaxweynaha waxaan barlamaad ku celinayaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, adaa maanta mas-uuliyaddii dalka ugu sarraysay haya, dadka isku wad, dulqaadka ugu weynna adugu yeelo, waayo waxaa lagugu dhaliilayaa amba lagu eryanaya de waa kursiga aad fadhido. Haddaad gurigaaga joogto amba aad mas-uuliyadda ugu sarraysay aadan hayn, cidna kuma durteen, cid walibana kuma soo doorateen. Waa lagu gardaroon, qalad baa dhici, waxbaa lagaa sheegi. Waa inaad dulqaadkeeda iyo aad yeelataa aad samirkeeda ee aadan ku degdegin inaad jawaab ka bixiso. Kuwa kale ee mucaaridkaana waxaa leeyahay kulligeenba wax guud oo inaan wada dhowro oo dhan uga soo wada jeesanaa jiritaanka dalka, wanaagga dalka, nabadgelyada dalka. Madaxweynena gaaruma aha, xisbi mucaaradaga waa ummadoo dhan ka dhexeeya. Taana meel uga soo wada jeeso dhan aan wax u wada wadno. Anu taasaan intaasaan ku talinayaa, ku darayaa intaa labada beelood ee isku dilaya degmada Ceel Afweyn, gaar ahaan Darweyne ee dagaal ku dhacay. Waxa weeyaan labada dadka isugu dhow bay ahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa amba imika la yidhaha habar lamaan. Habar lamaan waxa loogu bixiyey sina oomay kala baxsanayn, hadday hiil tahay, hadday hoo tahay, hadday wada noolaan tahay, hadday guur tahay, dee waa is wada dhaleen. Waa inan iyo abti iyo aseediyo sodog miidhan, waana dad tolo meel wada degan, Ilaahay meel ku wada abuuray, sina aanu kala tegayn. Waxaan leeyahay war isu dulqaata oo talaasula oo Ilaahay iyo ummaddaba ka xishooda oo naftiinna u tudha oo aakhiradiinna u tudha oo dadnimadiinna iyo noloshiinna u tudha. Waxa weeyaan anigu intaa waxaan leeyahay iyagaan u jeedinayaa, xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa, waxa weeyaan haddii qalad dhaco, wax dhacay cidunbaa u sababa oo gefka samaysa. Cidda gardarrada samaysa ee bilowday waa in ciqaabteeda la saaraa. Waxay arrintaasina ku joogsanaysaa ninka nin dila ee xabad ku dhuftay ee kos ugu dhuftay waa in la soo qabtaa, isla markiiba la xukumaa, lagu fuliyaa dilka oo loo qisaasaa, xitaa aan la weydiin si nabadgelyada loo sigo, aan la odhan shareecada islaamku siday dhigaysay reerkiisa saamaxaad ha la weydiiyo, diya ha qaateen amba ha saamixeen amba ha sii daayeen amba ha loo qisaaso. Ee waa in xukuumaddu dil ku fulisaa. Taasi waxay keenaysaa marka dil la dilo qofkii qof dila dib dambe laysugu noqon maayo, nin dambena u bareeri maayo in maaragtay inuu nin ciyaar ciyaar ku toogto. Sababtu waxa weeyaan hadhow afar oday baa loo yeedhi, waa laysu dhaari, gabdhaysa sii haa, adna waad nabadgelyo, waad iska ciyaaro, waad noolaan, taasuu ku xisaabtamaya. Laakiin marka loo dilo ee la yidhaha hebel hebel buu dilo oo loo dilay, nina dili maayo, nin waalan mooye nin miri qaba xabad damba ku dhici maayo. Marka waxaan leeyahay taa ninka nin dila ha loo dilo. Wakhtigii Maxamed Siyaad Barre nabadgelyo caamaa dalka ka dhacday oo gudaha dalka beelaha Soomaaliyeed ismay dili jirin, waayo nin walba waa la qisaasay, magti baa la joojiyey, waa loo dili jiro, dee waa la kala nabad galay. Marka waxaan leeyahay dadku haddii uu ninku xishoon waayo, uu damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisa xakamayn weydo, waa inuu ka baqdaa qisaas taa uu ninka mariyey isna in la mariyo, oo il il baa loo ridaa, isha isha loo ridaa, wuxuu sameeyey in leeg lagu sameeya.
Markaa taana waxaan leeyahay xukunkaa xukuumaddu ha fuliso, oo yaan la odhan odayaal wadanoo waxba samayn, ha laysu dhaariyo. Dhaar beenoo maan soconayn maalin walba haddii la mariyo, amba nin meel iska joogay la dhaariyo, dee isaga wax samayn maayo. Inankii yaraa garaadkiisa iyo caqligiisu aanu qabanayn ayaa wixii samaynaya. Waa inu jiraa wuxuu ka baqdaa oo ninkaa uu dilay isna in la dilaya waa inu ku xisaabtama. Taasaa arrintaasaa xakamaynaysa. Intaasaan markaa soo jeediyey.